Kulanti wanaagsan, kasoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo weliba xiisadaha dunida. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan qodobo ay ka mid noqon doonaan: dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dhowaan uu bilaabayo samaysashada awoodda nukliyeerka. Mid ka mid a goobaha ugu taariikhda dheer dunidani oo dalka Turkiga uu ku dhawaaqay inuu u bedeli doono masaajid ayaa xiisad diblomaasiyadeed ka dhex abuurtay dowlado fara badan. Maraykanka iyo dalka Shiinaha ayaa isweydaarsaday dhoolatuskii ugu weynaa, iyo Maraykanka oo dhammaanba hubkiisii iyo ciidankiisii kala baxay dalka Jarmalka, iyo qaylo dhaanta Yurub ee ay ka qabto dalka Ruushka, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku gacan seedhay dhaliil uga timid gudaha iyo dibadda kadib markii uu sheegay inuu doonayo in madxafka caanka ah ee Hagia Sofiya uu ka dhigo masaajid. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Turkiga ayaa ka baaraandegaysa in madxafkaasi ku yaala Istanbul horeyna uu ahaa kiniisad loo bedelo masaajid. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii ku baaqay in Turkiga uu madxafkaasi sidiisa u daayo oo aan wax laga bedelin. Dhaleecaynta dalkeenna loo jeedinayo ee ku aadan Hagia Sofiya ayaa ah weerar ka dhana madax bannaanideenna, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Maxkamadda ayaa la filayaa in go'aankeeda ay shaaciso toddobaadkan gudihiisa. Giriigu waxa uu faragelin ku hayaa siyaasadda gudaha ee Turkiga, madaxweyne Erdogan ayaa yidhi Isniintii, isaga oo faalle ka bixinayay hadalka Athens ee ka soo yeedhay dhismahaasi ay dalka Turkiga u bedeli doonto masaajidka. Giriiga waxay ka hadlaysaa soo jeedinta gudaha dalka Turkiga ee ah in loo bedelayo Hagia Sofiya masaajid, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isagoo la hadlayay telefishinka qaranka ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa dhaleeceeyey hadallada ka soo yeedhay Giriiga sida ay faragelinta ugu hayaan arrimaha gudaha ee Turkiga, waxaana intaa uu ku daray in go'aankaasi ku salaysan yahay hay'ado ay leedahay gudaha dalka Turkiga oo aysan waxba ka qusayn dalka Giriiga. Giriigu maahan cidda maaraynaysa gudaha dalkeenna, markaa waa inay ka fogaataa hadalladaasi ay samaynayso, ayuu sheegay madaxweyne Erdogan. Haddii Giriigu uusan ogeyn meesha uu ku yaallo madxafku, waxa uu ku yaalaa gudaha dalka Turkiga, ayuu raaciyey madaxweyne Erdogan. Hagia Sofiya oo ka mid ahaa goobaha taariikhda iyo hidaha dhaqanka ugu caansan dunida waxaa la dhisay qarnigii lixaad intii lagu guda jiray boqortooyadii Baysaaniyiinta, waxaana loo bedelay masaajid dhaxalgal ah kadib xukunkii Cusmaaniyiinta sanadkii 1453-dii. Qaab dhismeedka waxaa la bedelay islamarkaana loo bedelay madxaf intii lagu guda jiray xukunkii kaligiis taliska ee dalka Turkiga sanadkii 1935-tii, laakiin waxaa jiro doodo ku saabsan in loo bedelo masaajid iyadoo loo eegayo baahida loo qabo dhismahan oo ah goob dhaxal ah UNESCO markii ugu horeysay muddo 85 sano ka hor ah. Arrinta dhismaha Sofiya ayaa ka mid ah arrimaha sababay xiisadda u dhexaysa labada waddan ee dariska ah ee Giriiga iyo Turkiga. Hadal ka soo yeedhay dhowaan Giriiga waxa uu ahaa in Athens ay diyaar u tahay isku dhac military oo lala yeesho dalka Turkiga. Isagoo ka jawaabaya hadallada wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa dhaleeceeyey, isagoo sheegay Giriiga waa inaysan samaynin hadal kafta noocan oo kale ah. Turkiga ayaa dhaleeceeyey isaga oo intaa ku daray in ahmiyadda ugu weyn ee ay leedahay Turkigu in la ilaaliyo xuduudeeda iyo danaheeda ee sharciga ah, laakiin waxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka Turkigu uu ka mid yahay ciidamada militariga ugu awoodda badan dunida. Go'aanka ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo awoodda ay ku difaacayaan danahooda guud ee Turkiga ma aha mid wada hadal laga geli doono, qof walbana wuu og yahay, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Giriiga ayaa horey u sheegtay in dayuuradaha Turkiga ee helikobtarada ay fuliyeen howlgallo badda ah toddobaadkii hore, iyadoo ay beenisay Ankara. Barnaamijkeennana, laba markab oo kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay ayaa jimicsi ka sameeyey badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha 4-tii bisha Julaay. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay iyadoo oo Shiinaha uu fuliyey dhoolatus military oo ay dhaleeceeyeen Pentagonka Maraykanka. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa midba midka kale ku eedeeyey hurinta xiisadda ka jira marin biyoodka istaraatiijiga ah xilli xasaasi ah xidhiirka u dhexeeya labada dal uu xumaanayo. Labada markab ee dagaalka ee dalka Maraykanka ee USS.
Nimitz iyo sidoo kale USS Ronald Reagan ayaa howlgallo ilaalin ah ka fuliyey badda koonfurta Shiinaha. Pentagonka Maraykanku maysan sheegin sida saxda ah ee layligani looga fuliyey badda koonfurta Shiinaha oo dhererkeedu uu yahay 1500 oo kilomitir oo u dhiganta 900 oo mayl, iyada oo 90% qayb ka mid ah dhulkaasi ay sheeganayso dalka Shiinaha. Ujeeddada ayaa ah in aan tusno lama huraanka aan u nahay saaxiibadeenna iyo xulufadeenna inay naga go'an tahay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, ayuu sheegay Admiral George Wikoff oo laga soo xigtay taliyaha kooxda howlgallada ee Maraykanka ee markabka Ronald Reagan ayaa sheegay in jimicsigan aysan jawaab u ahayn Shiinaha, kaas oo Pentagonku ay dhaleeceeyeen isbuucan. Shiinaha waxa uu meesha ka saaray dhaleecaynta Maraykanka ee ku aadan howlgallada 3dii Luulyo, waxayna soo jeedisay in Maraykanku uu isagu yahay inuu kordhinayo xiisadda gobolka. Gawaarida Maraykanka ayaa muddo dheer jimicsi ka fulinayay galbeedka badda Baasifiga oo ay ku jiraan badda koonfurta Shiinaha, iyagoo sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku. Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay isbuucii hore inuu qorsheynayo 5 maalmood oo tababara ah oo ka bilaabanayay 1da bisha Luulyo meel u dhow jasiiradda Paracel oo ay sheegtaan labada dal ee Shiinaha iyo Vietnam. Vietnam iyo Philippine ayaa sidoo kale dhaleeceeyay howlgallada Shiinaha ee dhoolatuska, iyaga oo ka digay in xiisad ay sii abuuri karto gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay 5tii bisha Julaay in Ankara ay fashilisay dabino loo dhigay waddanka badda Mediterranean-ka si ay u joojiyaan qodista sharciga ah ee ay buuxinayso shuruudda tamarta ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: "Waxaan fashilinay dadaalada aan ugu jirno in Turkiga dabino loo dhigo badda Mediterranean-ka," isaga oo ka hadlayay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayay tamarta korontada ee gobolka waqooyi ee Tokat. Suurtagal maahan waddan awood liita leh inuu ka hadlo ilbaxnimada, horumarka iyo warshadaynta. Waxaan aaminsanahay in nafteenna arrimahan oo dhan aan ka bilaabayno caafimaadka ilaa iyo dhaqaalaha ama diblomaasiyadda iyo amniga. Jawiga kalsoonida ayaa si muuqata uga muuqatay tamarta dalka Turkiga, waxaana jaraynaa dabinada loo dhigay dalkeena bariga Mediterranean-ka. Waxaan rajaynaynaa inaan bilaabi doono falcelinta ugu horeysa ee Akkuyu warshadda tamarta nukliyeerka sanadka 2023-ka, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey inuu rumaysan yahay siyaasadda tamarta ee Turkiga, isagoo hoosta ka xariiqay in waddanku uu jabiyey rikoorkii taariikhda jamhuuriyadda ee ku saabsan soo saarista guusha. Madaxweynaha Turkiga waxaa kaloo intaa uu ku daray in Turkiga uu qorsheynayo inuu bilaabo tallaabada ugu horeysa ee awoodda quwadda nukliyeerka ee Akkuyu sanadka 2023-ka ee gobolka koonfurta Mersin. Marka Turkiga uu gaadho horumarka, baahida tamarta ayaa sii kordhaysa qaar ka mid ah 55.4% ilaa iyo 68,000 oo megawatt. Awoodda aan ka howlgalno 18kii sano ee lasoo dhaafay waxay ka kooban yihiin khayraadka dalka, ayuu sheegay. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay: "Waxaan ka hadlaynaa 52 dhirta biyo abuurka. Inkasta oo aan wadatashigaasi ku jirno, waxaan sidoo kale ku dari doonaa maalgashiga cusub ee aaggan, waxaana biyaha u rogi doonaa koronto," ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Marka laga eego hadalka Erdogan uu bixiyey, Turkiga waxay kaalinta 13aad ka gashay dalalka adduunka oo dhan ee ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiin karo, waxayna kaalinta lixaad kaga jirtaa wadamada Midowga Yurub. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in sanadka 2019kii Turkiga uu kaalinta labaad ka galay Yurub xagga waxsoo saarka korontada. Erdogan waxaa kaloo uu sheegay in Turkiga warshadihiisa ugu horeeya ee isku dhafan ee cadceedda la furi doono bisha Agoosto, isagoo intaa ku daray in dowladdu ay si adag uga shaqaynayso sidii ay u soo saari lahayd miinooyin. Kadib sahaminta xeebaha badda bari ee Turkiga ayaa markaa gaadhay tallaabo sahamin ah ee qoditaanka badda madow. Waan sii wadaynaa shaqadan annaga oo aan ku xadgudbayn xuquuqda sida uu qabo sharciga caalamiga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhaleeceeyey ereyada iskudayga inay joojiyaan maalgashiga tamarta ee Turkiga, isagoo sheegay inay tahay in la ixtiraamo meel kasta oo kororka tamarta wadaniga iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo ayaa naga caawisay.
Inaan halkan soo gaadhno, ayuu sheegay dalka Turkiga. Turkiga ayaa dhowr jeer ku celiyey inuu danaynayo inuu yeesho awood nukliyeerka ah, laakiin madaxweyne Erdogan ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in uu bilaabayaan 2023-ka qorshahani awoodda nukliyeerka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey uga saaray dalka Jarmalka qaar ka mid ah ciidamadiisa markii uu ku eedeeyey waddanka Jarmalka inaysan bixin qarashaadka ku baxa ciidamada Maraykanka. Tallaabada noocan oo kale ah waxay noqon doontaa mid si weyn u joojisa wada shaqaynta, isaga oo uu dalka Maraykanku sheegay inuu door bidayo in dhammaanba hubkiisa iyo ciidankiisa uu leexiyo dhinaca dalka Poland. Jarmalka ayaa ku jawaabay haddii hanjabaadda maamulka Trump ay ka saarto hubka nukliyeerka ee Jarmalka iyo guuritaankiisa Poland in ay tani dhacayso oo ay keenayso korarka Midowga Yurub ee walaaca Ruushka. Jarmalka ayaa sheegay in arrintani ay carqaladayn doonto xidhiirka ka dhexeeya Washington iyo Midowga Yurub, iyada oo Midowga Yurub uu walaac weyn ka qabo awoodda sii kordhaysa ee Ruushka oo ay ka mid tahay ka howlgelidiisa dalka Liibiya oo walaac weyn ku abuuraysa Midowga Yurub ku abuuraysa.